Inoo ballana, ama aan qurbo joogno ama aan qaran joog ahaano, waxaa inoo ballana wiil iyo gabadh iyo islaan iyo oday, sarkaal, dable, alifle, xadhigle, midaan derajaba lahayn, waxaa inoo ballana midnimo.
Leenahay Ilaahuw noo xasili. Wiil kastoo qalas oo dagaalamaya, wiil kastoo geesi oo dagaalamaya, wiil kastoo sharafteenna iyo karaamadeenna ilaalinaya, waxaa daba taagan iyana sharafta iyo karaamada lihi waa gabadh. Waa gabadh reer Waqooyi Bariya, waa gabadh reer Buuhoodlaa, waa gabadh reer Laascaanooda, waa gabadh reer Sanaaga weeyaan. Waa waxaan la ilaawi karin gabdhaheenna sharafta badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabdhaheenna sharafta badan.
Baanu ku dheeraanaynaa. Waxaan leenahay ha la ilaashado, kaasaynu wada leenahay. Waxa kaloo waxay nagala dhexeeyaan oo inagu een maanta aynu aadi karno ama wax weydiisan karno waxa weeye waa federaalka, waa dowladda federaalka weeye. Iyagaa danu kaga xidhan tahay, cid kale danu nagama xidhna. Maamul gaara iyo maamul kale iyo midna ma rabno.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, midda Waqooyi Bari, midda reer gobolka Togdheer, magaalada Buuhoodle. Waxaynu u gudubnay oo aynu bilaabnay dagaalkii weynaa. Dagaalka weyni waa maxay? Guusha waa la helaaye waa in la adkaysto. Guusha waa la heli karaa, waxaase ka muhiimsan in la adkaysto. Guul baan inoo rajaynayaa, midnimaan inoo rajaynayaa, midnimaan inoo rajaynayaa. Ilaahay beerkeenna burcadaysu mariyo.
Waxaa inoo ballana, ama aan qurbo joogno ama aan qaran joog ahaano, waxaa inoo ballana wiil iyo gabadh iyo islaan iyo oday, sarkaal, dable, alifle, xadhigle, midaan derajaba lahayn, waxaa inoo ballana midnimo, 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 midnimo. Waa ku celcelinayaa. Waxaan idinka gaadhsiinayaa qurbo joogta, haddii Ilaahay nabad celiyo ayna arkaanoo dee miidiyaha ugu jirta wixii ay qabteen in laga midho dhaliyey.
Waxaynu u soo marnay dabaaldeg raaxo ku bilaabmay ma ahayn ee wuxuu ahaa dabaaldeggani xinjir aynu korkeeda taagannahay oo u baahan inaynu ka ilaalinno wax kasta oo dhaqaajinaya. Maxaa dhaqaajinaya xinjirtan aynu ku fadhinno ee masabkeedii iyo calaamadii aynu u wadanno? Waxaa dhaqaajinaya wax kasta oo ah, wax kasta oo ah, wax kasta oo ah erey iyo ujeeddooyin kala duwan oo ka soo baxa bulshada kala duwan. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aan u bogaadinayaa oo aan leeyahay ha la ilaaliyo calankan iyo sharaftan iyo cirdigan iyo karaamadan aynu ku fadhinno.
Ayaan leeyahay maalinta sanad guurada koowaad ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaan leeyahay waxay taasi muujinaysaa waddada toosan ee cagta saarnay, horumarka iyo midnimada inaga muuqta ayay tusinaysaa. Soomaaliya ha noolaato, Waqooyi Bari ha noolaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Weli arkaynaa dad reer Waqooyi Bari ah oo mas'uuliyiin ah oo waxaa weeye dadku ay kuunyaan oo magacyale inaan weli iimaankooda waqooyi barinimadu uu meel hoose joogo ama aysan ku kalsoonayn dowladnimadooda. War maanta quruxda aynu aragno iyo amniga aan haysanno iyo awoodda aan haysanno iyo waxaa weeye quruxdaas iyo shacniga aynaga muuqda, qofka reer Waqooyi Bari aan ku qanacsanayn meesha ka sarraysa uu doonayey inaan gaadhno anigu ma garanayo.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.